Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Karbaash oo toosaa qaadanaysiin maanta fiideogaan saa u wadiine wixii habar rufiyaan ah u geeya. Maantana ayaan baa laga hadlaya, Ayaan Maxamed, Ayaan ina Maxamed, Ayaan ina Maxamed iyo ninkeedii waxay ku kala tageen. Isaana aheeday, maxay ninka ugu noqotay? Haa, lacagtii naga dhacday markay nin lacagta naga qaatay nin ku noqotay. Dhegeysta, Ayaan waa gabar Soomaaliyeed, dooqeedayna ka ciyaaraysaa. Ninkaas waa ninkeedii shalay, way isku dhaceen, wuu ka tegay. Adinkama waxaa u caawiseen oo lacagta ugu aruuriseen Rayaan Ayaan in, maxaa la yidhaahdaa, ninka ay ka fogaato? Kolley nin kale way guursanay Ayaan hadda, hadday xataa wiilkan fasax ka qaadato, markay dhashay nin bay guursanaysaa. Maxaana iiga galay? Abuse aragtiin miyaa dadka inaa xera kusoo gelsiin ku amarkiina ay nin ku gursto, iskaga furto, kan ku buris? Maxaa dhacay? Shalay ninkan ayada isku dhaceen, waa ilmaheeda aabahood. Ayada xal u aragtay inuu usoo noqon karo, inay ku aqbasho hadduu usoo noqday. Xalay u aragtaa, ilmaheeday ka fikirtay, nafteeday ka fikirtay, rabitaankeeday ka fikirtay. Adinka maxaanay daba dhigay? Why abusekan? Lacagtii naga dhacday, qacaa naga yeertay markii lacagta loo aruuri. Xataa hadday inta ugu talagaleen, qorshe nii degeen, ee lacag niiga aruursadeen, ay ku shaqaystaan, ee kadibna okay arrintooda ka dhigteen, waa ku taageersanaha, wayna ku saxsan yihiin. Laakiin haddeeba taas dhicin, xataa hadday gabadhaa ninkeeda inta isfahmeen uu yiri, "Baby, qaladkii dhac waa dhacay, ninkaaga ahaa cunugaaga aabihiisa," iyadana rabitaankeeda ay fiirisay, maxaa gabadha laga rabaa? Ayaan ina Maxamed, noolow dumaashi, cunug baa noo haysaa. Lacag wax ay sheegaysa malahan. Naagaha no abuse. Hooyadaa ha ka yeelin abuse, walaalaha ha ka yeelin, kan kula dhashta xataa kuma abuse karo. Qofka wax ku siinaa walaalnimo ha kuu siiya, laakiin no abuse. Lacagaan ku siinaa, waxaan rabaa sameynaysaa, no. Ka leexda gabadha. Jeceelkan iiga jishe, jeceelkaaga iyo quruxdaada iyo kaal iska wadaadax. Wiilkan in adeerkeena midaan leh oo Ayaan qabo horaayarow baranka haddee tahana sheekada mar damba baranka hanugu sameynin. Haddee daacad ka ahaydna mar damba gabadhaas ha ka tegin. Gabadhan way ku jeceshahay, daacaday kuu tahay, wallaahi oo bilaah oo tala weligaa ma arkaysa naagsaas ku jecel. Daacaday kuu tahay, cunugka kuugu horreeya Ilaahay kaa siiyey. Waa gabar dhaqmayso, waa gabar wanaagsan, waa gabar reerkeeda daacad u ah, waa gabar ninkeeda rabto. Dulliyo dartaaha loo furda furdaynaya, loo wada caynayaaye. Ina adeero gacaliye, ina adeero gacaliye, hanagu ceebeynin oo Ilaahay hanagu asturo. Teleefona soo dhaceen, fiiri hoos. Ilaahay hanagu asturay. Mar dambe gabadhaas qalbigeeda dhaawac ka ilaali. Haddii kale Baraaw tookada hadda aado, anoo biibay Baraaw kaaga daba imaana. Malyuun Roobla Baraaw jug feeran kugu soo qabanaya, badan kugu dhex ridaa, tan kugu dhacda iska jir. Waa nii salaamaya in adeerka iyo dumaashidayba. Nolosha hanii wacnaata, bini aadanna ha u joojinina. Noloshiina sidaa u maaraysan kartiin ee niigula qurux badantaa sameeya. Rabitaankiina iskula jooga, rabitaankiina ku kala taga. Walaa waalidkiin wax ka gala male, noloshiina adinkaa iskale. Cid niila leh, walaa qabiil, walaa waalid, walaa walaal ma jirto. Anigana team rufyaana kamid ah, laakiin dadka ugu fiican rufyaanadan aan ku jiraa, waanay taageersanahay. Gabar kasta oo nolosheeda go-aan ka gaaraysana waa taageersanahay. Yuu bini aadan go-aan kuu gaaray. Noolaada, lifena waa soo geli rabaa hadda. Ciao.